Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, caqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Hadaa hore ila joogto, la joogtaankaaga mahad celinaya. Like-ta dhac kusii siina, share garay, insha Allah hadduu Ilahay. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ku leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal yaroo TikTok aan kasoo arkay. Waa askari ciidamada dowladda ah, waa askari Soomaaliyeed. Wuxuu taagan yahay meel roob ah, waa arki doontaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa macquul gala inuu roobkaas iyo dhaxantaas uu ku shaqaynayo, haddana aan la siinin wax ku filan. Haddana waxaa macquulgal ah hadduu asoo dadaalkaas ku jiro uu dalka u dhinto, hadduu ilmo ka tegay ama waalidkiisa, ama hadduu dhaawacmo, inuusan helin wax daryeel ah. Waxaan rabaa marka dadka difaacayo inay lacag yar oo waxba aan ahayn ay qaataan, nimanka dabaqyada jiifo, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ahna, baashi maxaa la dhahay, lacag badan ay qaataan, ay hoteelada ku jiifaan. Waxaas wax cadaalada maahan, wax xaqa maahan, wax suurtagala maahan. Waxaan leeyahay waxaa mudan dadka furunta joogo, ninka saasoo kaleeto baraf biyaha uu ku dhex jiro roobka, dalkiisana u shaqaynayo, in daacadnimada ay shaqaysaa fiican. Okay, askariga markuu dhaawacmo, wuxuu ka dhaawacmay ciddiisa ma suurtagelayso. Qaranu u shaqaynayaa, dowladda u shaqaynayaa. Wiilal badan waxaa aragnay markay dhaawacmaan lasoo tuuro, ee dalka xataa wax loogama qaban kara la dhaho, ee aan lasii raadinin meesha caafimaadkiisa iyo in loo raadiyo dibadda, in loo qaado baasaboor iyo wax inta loo raadiyo. Ilaahay subxaana watacaala maanta maalina ahayn oo idin xisaabinaya nimanka caloolaha weyn leh ee waxaan ku dhaha xaaraanta calooshooda ka buuxsantay, ee waxaan ku dhaha wax allaale iyo wixii baash maxaa la dhahay loogu talagalay dadka masaakiinta, ciidamada masaakiinta ah, ilmahoodii furunta ee ayaga joogaan, ilmahoodii wax ku filan aan la siinin. Waxaa ayaan darro ah in baash maxaa la dhahay wiilkaasuna oo roobka saas ugu da'aayo, maantana baash maxaa la dhahayay ninka sariirtiisa iyo waxaan ku dhaha hoteelkiisa iyo cuntadiisa iyo lacag intaasoo kunoo doolar oo qaato, waa ayaan daro. Waxaan leeyahay wiilasha yaryarkaa dhiirigelin ha u noqoto, wiilasha yaryarkaa ha u noqoto, ama ciidamadoo dhan. Qofta markay dhaawacanto, ciddaada ka dhaawacanta yaa la dhihin. Baash maxaa la dhahay, tixgelin ha la siiyo, ha la daaweeyo, sida midka kaleeto furunta ku jiro uusan u dareemin in beri la tuuraayo. Hadduu ilmo ka tegay, agoontaas ha la sii ogaado. Barnaamijka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa wallah way itaabatay. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, madaxweynaha waxaa leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, wax dhulka kasoo baxa ma lahan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan leeyahay in il gooni ahaa loo fiiriyo waay in caafimaadkooda, cuntadooda, dhaqaaleyntooda, sida u noqoto hormoodal kuwa hadda soo socdo ama kuwa hadda haminayaan. Laakiin markii ninka asoo dhalinyaro ah uu sameeyo ciidankii qaranka uu qorto ee furunta uu aado, maanta hadduu dhaawacmo la yiraahdo adeer ciddaada ka dhaawacanta, lasoo tuuro, wax suurtagala ma ahan. Midda kaleetana in isbitaallo oo dowladda ay leedahay la sameeyo, ciidamada loogu talagalay, xataa beelay ahaa laheyd. Dhulkan baasoo lagu waashay, inta isbitaallo iyo iskuulaad oo baash maxaa la dhahay ilmaha wax lagu baro oo macalimiinta keliya lacag la siiyo in la sameeyo xataa waan jeclaan lahayn, insha Allah hadduu Ilaa yirahda. Jiilkaas halka macalin, laba, saddex macalin, afarta macalin, shanta macalin ee markaas soo gelaysaa mushaar la sii lahay, ilmahaasna free wax lagu bari lahaa, insha Allah hadduu Ilaa yirahdo. Kuwii dalka berri xukumi lahaayeen noqon lahaayeen. Calaa itixaal, wadanka wuxuu u baahan yahay fikrad badan, maskax badan, aqli badan, iskaashi badan u baahan yahay, insha Allah hadduu Ilaa yirahdo. Waxaa la rabaa waxay tahay dadka inay beeraha qotaan. Dadka waxaa la rabaa inay baash maxaa la qudaarta beertaan. Waxaa la rabaa dalka dalaga inay cunaan. Waxaan ku leeyahay biyaha badan caba, qudaartiina cuna, ansalaatada, koostada, hilibka iska dhaafa, malaayga badda ku jira, wax allaali wixii badda ku jira cuna. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya waxaa suurtagal maahan, keliyaha idinka fariisanayaan ee waxaa laleeyahay dalka wax loogama qaban karo, dibadaa laydiin soo qaadaya. Waxaa idin leeyahay intaad caafimaad qabtaan, caafimaadka cudurka waxaa lagu yiri ka hortag uu leeyahay, ka dabatag ma lahan. Waxaan rabaa in Soomaaliya, waxaa idin leeyahay cuduradii way soo bateen, maxaa keena? Ha lays weydiiyo. Saliicadeeda badar ku karsanaysiin, ayadoo dhacdaa laydin keenayaa. Baash maxaa la dhahayay, burka asoo dhacay, bariiska asoo dhacay, waxbaha ku falinina. Waxaa samaysiin galeydiina, masagadiina, qamadigiina, Waxaan ku dhaha maanta haddaa inta madaal soora u karsato ee mooskaada iyo bukureydaada ama koostadaada aa waxaysatid, dalac bilaash jag ku siisid, wax yar oo saliida beena meel dheer, macsarada haddii la cuni kara macsaradaa fiican, caddeeda cudur ay leedahay. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, saa ma suurtagelayso. Wadanka dalkiisa in la cuno waaye, mooskoo kaleeto, liintoo kale, qarahoo kaleeto. Waxaa la rabaa dalka markii dalaga la beero, lacagtii dibay wadanka ugu noqonaysaa. Laakiin markii lasoo dhoofiyo wixii annaga shalay aan qaniga ku ahayn, markii naloo soo dhoofiyo, horta waa ayaan daro. Laakiin waxaan leeyahay dadka beeraleyda ah, dadka baasha maxaa la dhahaye wadanka indhaha u ah, waxaan leeyahay gacantaada in ha hoorsanin ee xooggaada iyo dhididkaada. Xataa waxaa laga fiicnaay oo cudurku uu yaraa sokortoo kale, baasha maxaa la dhahay, dhiigkarkoo kale, waa la dhididi jiray, beeraa la fala jiray, waa la lugay jiray, xoolaa la raaci jiray. Hadda ma jirto. Waxaan rabaa inaan dhaho marka baash maxaa la wacyigelin waaye walaalayaal. Waxaa leeyahay dalka hala cuno, dalaga dalka hala cuno, baash maxaa la dhahay, beeraha hala qoto, qudaarta hala cuno, mooska ceeriini basaalku cuna. Waxaa idin leeyahay dalka wixii asiga kasoo baxay dib ha loo cuno. Hadduu Ilaah yidhaha waxa banaanka laga keeno wixii yihiin mataqaaniin, wallahi caafimaad darro le laga qaadayaa. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo dadkan. Waxaan leeyahay yar iyo weynba ha la socdo. Cuntada inta ilmaha laga buuxiyo laleeyahay kugu degtay seexan ma suurtagelayso. Cunuga badarka ha cuno, taayirka ha ceeriyo, banooni ha aado, ha soo gubo, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo muuqaalo badan haddaa xiiseynaysaa, commentiga iigu soo qora. Muuqaaladan oo kaleeto badanaa soo sameyna hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Ummaddan waxay rabaan wacyigelin. Saboola u badannahay, dabaqad hoosa u badannahay. Maxaa sameynaya marka? Soora soo shiidanaysaa, budaa ka dhiganaysaa. Buda markaa ka dhigtid, rubac buraha ugu darsanaysaa. Kaala argan ku dhaweyna kaaga dhargaan. Biraha xuno faqriga ah oo baashi maxaa la dhahaye qurunka ahna inta layska tuuro, biraha waaweynka Itoobiyaanka canjaalada ku dubtaan oo kaleeto in hala waxeeyo. Ciyoonna waa ka kacaysaa, cunug kastana wuu ka dhargaa, maantana biyo cabayaa. Waxaa idin leeyahay Soomaalinimada ha waarto, dalkeena daar ammaan Allah nooga dhigo, ka annaga joogna ammaan Allah nooga dhigo. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmayno, socod iyo biyaa cabtaan iyo bukureyda iyo malaayga cuna, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Muuqaalka haddaa muuqaalkan kale xiiseynaysiina iyo insha Allah hadduu ilaahay baarta baartaa kasoo dhigaya, commentiga hal iigu soo qoro. Waana mahadsantihiin, bye bye.